Aniga junuud baa isaaran 1001 way jinku 1001 qabiil. Marka waa diiday inaan iska tumo, waa inkiray. Hadda ka hor baa anoo yar layga tumay, calaqad baa layga dhigay, waana nacab. Waxaa qur-aanka tafsiirkiisaan bartay, qur-aankaan dhameeyey, inaan dhameeyin kale xataa ma xasuusto tafsiirkii qur-aankaan bartay. Waxaan ogaaday
Sheegin baa la dhahaa.
Sugsuge duniyo. Markaan bartay qur-aankiyaan, markaan bartay baa waxaan ogaaday shirki inay yihiin. Waa iska diiday, dhibaato badan ay soo marayn iyaguna inaan aniguna aan aqbalo ayay doonayeen. Waa inkiray sharci la-aanta, xariga, dilka, ilmihii, gurigaada, meel walba. Wax badanaan inkirayo, hadda waa aqbalay. Mafahant? Hadda waan aqbalay. Marka iyadana xanuunaa hadda saacadan ii geeyay. Waxaan iska bixinayaa gondolo baqshiisha iyo gamuumo caraba caddaa. Waxaan iskugu yeerayaa 7 calaqad, waa markhaati gelinayaa, saasay ugu dhaafeen, ma tumayo, waana dabiib iyo nafteyda. Hada wasalaamu calaykum. Culummadana ii sheegay Sheekh Madara weerar ugu soo qaadaa. Waana
Anaaba igu jiraaba dadkaasi, maxaa
Maxamed Daaudow, kii oo libaax.
Anaba igu jiraan, anoo duniya igu jiraan, anoo duniya.
Duniya.
Anoo duniya igu jiraan.
Maxamed Daauud, kii oo tumi jiray ii sheeg, oo libaax la tumi jiray, dudublaha ahaa. Ma taqiina oo Xamar ku tumi jira?
Haa, Tawfiiqaa laygu calqa aniga. Gurbaanka garabka
Xaawi Madow miya? Xaawi Madow ma u tag?
Haa, Faadumo Xasan golaheedii tukay, Allah u raxmado, maamadii sacadka aheed, toddobadii goloo isgarab taale. Tawfiiq qofka garanaya. Marka duniyanu dadkaasaa ahay.
Jaamac Walad.
Duriyadii Jaamac Waladiyaan ahay, calaqad buuxaan ahay, laakiin waa inkiray, ayaguna waa inkiray, waa dhibaateeyeen.
Nabaha inkiray oo qofka kugu jiro oo ku jiro. Ani dadba i shaqeeya.
Waa lagu jiraa maa lagu yiri hadda waa lagu jiraa
Aniga qofka meesha joogo dhan waxaa ka sheegi karaa waxay yihiin.
Ma aniga hadda maxaa lagu yiri? Ma junuudaa la socota ma lagu sheegayaa? Maxamed Daawud, jin baa ku jira.
Maya, cadowgaa kugu badan. Been ma sheega.
Aniga
Waxa la ogyahay.
Cadowgiisa soo uga badbaadi karaa? Ma arki karta cadowgiisa?
Nin wallaahi wax kugu jiro Maxamedow, wax kugu jiro male, waxba kuguma jiro.
Abaay, cadowgiisa Usheeg cadowgiisa. Cadowga see la iskaga celin karaa?
Cadowga isagaa iska celin kara.
Wax oo TBC TBC.
Hadda quluubtayda
Isaga.
Naag hadduu guursado xataa alxamdulilah naago ku ekaana ma odagan camala siiga odagan siiga u bixi, daahir siiga u bixi. Hadda kahor hadda kadib daahir siiga hala dhaho odagan daahir siiga hala dhaho.
Ninkaas waxaa uga
Maxaa nin ka sheekeynaya abaa waaba khaniis ba an daahir waxaas dhan khaniis inuu yahaaba.
Stupid waa stupid xun. Ani mar hore waa il iyo dhag Allaha naga dhig, isma naqaan, haddana ma barto. Il iyo dhag, il iyo dhag aa isugu dhag.
Wuxuu sugaa ka saaday TikTok in uu galo, wuxuu geystaa ee maxaa ma meesha masuul inuu ka qaato muxuu dhigtaa, bariis igu raadiyaa daarcadda, bariis igu raadiyaa.
Ani adduunka asiga gabar oo meeshaan ilmaha rufyaami jirto ilaa iyo Vancouver ka dhacdayo, hana baratan la dhaho, tuugad oo inta nooga tagtay, iyo asiga adduunka ugu necbaa.
Taas qumayo waa taas waa lama hadlo.
Labadooda yaa ka qabtaa dhihi jira mase nin wadaada ee Vancouverka oy siiyeen Maxamed hadda kor ma ogtahay?
Hadda kahor anoo Waxay tiri lacago oo markaas aniga la rabay in lagu aruuriyo waxay tiri
Iyadoo weji yeelaatay, ma faham filter miya, ma aqaan.
See nooga cabsato, way naga cararta anaga. Ilmahay dadka ka rufyaami jirta, guryahay rufyaami jirta, intay usoo gashay useexseex.
Tuugo waa Tuugo waa tii tiri waa aniga akoonka lacagaa lagu soo diraya akoonkeyga ku dhaco.
Oo ma ogtahay gabar Ma ogtahay gabar
Hadda tuugnimadeeda.
Gabar sure iyada inay hal mar wada imaadeen Minnesota, habarta gaabneed iyo iyadu Ya.
Yaryareysa habartaas.
Hadda kahor sheekada ma maqasha Vancouver odayga wadaadka ilmihiisa inay Soomaaliya kasoo wada?
Ha.
Ninkii ma maqashay Vancouver anoo joogo?
Waa la socdaa.
Laa ilaa ninkaasay uga inkaarsatay waan marka indhala Ilaahay ii saaran dhanaaka.
Thank you.
Candhihiisa.
Marka waa dad familka.
Sheekh Cumar Faaruuq ay xirta qofkaas iyo u daahe Sheekh Cumar Faaruuq dartaankii waa
Iyo maxaa waxay lahaan jireen.
Raximahumullahu Sheekh Cumar Faaruuq, ninka tafsiirka Qur-aanka aan ka bartay waayo.
Walaasheed ka yaru qabay.
Dad ishaystay uu aniga inuu soo qaaday maxaa lahaye isheegay, maxaa asiirkeyga uu ii sheegay, maxaa lahaye oo wuxuu soo agdhigay oo hooyo gabadheeda is haysato. Bal ana fiiska ii raadiye, maxay tahay? Macalla aabaha ku yaal dhacandhow siiyaha taa ee dhale.
Meel sharaf lahayn
Aniga raadinaya. Hadda waagi beriye khaniiska waa caynaa aabisuusaha u duuba.
Meel sharaf Andhaweyne.
Oo naagaha masaakiinta ku ciyaaro. Ana waxaa igu daraba naagta kan u sheekeynayso, Daahir dhehayso, iskaashinayso, wala taasaa gacan gasha.
Inaana la duubayn ma umleysaa inta lagu duuba meeshaas la aadayo.
Gabadhan waxay u dhimatay dad, wallaahi bilaahi, bal ninku qabo 24 saac waa naago Waa soo qaxiyso.
Handan sameecad ma kuu furan? Qararacda yeeraysa.
Dad ka xunaa jiro oo xumaan gabadha, acuudu billah.
Hadda ma maqashaa?
Ilaahay kugu dhacda dheh. Hadda adi may maqashaa?
Waa caadiyan kuu maqlaa.
Oo Inaa isku soo noqonaysin can sameecad qararac qararac qararac.
Ha, anaa sameecadan ag taalay oo shidan.
Ah, taas waa taasaa nagu dhaceysa.
Diidooyaa haa.
Ah, taasaan
Waana damiyaa, waa damiya.
Dad weeba u dhimanaya qofkaas haya.
Wala.
Hadda okay waa bay hadda. Hadda si fiican u balbali dhaqso.
Diyaar.
Waxaan ku dhahay gabadha miskiinta dad baa u dhimanaysaa, eega eega dhalay uu silciye, maxaa la dhalay candha Daahir.
Sahra, Sahra.
Wallaahi bilaahi.
Sahra, maa ka hadlaysaa?
Isku magacaanaa gabadhaas, wallaahi bilaahi, magac saare maseerle waa gabadhaas, ma isku xirma ku haystaa, way gubi laheede. Maxaa la aabaha kuyaa ana maseere ama ogiyo magaca saare kuleel waaye. Ninkaas suubina ma u dulqaadan lahayn, waa gubi lahaa, walaa nolosha ku gubi lahaa, naclaa dhalee. Marka waxaa kuu sheegaa ee dhalay waaye, baastar waaye, Ilaahay iyo rasuulka ma cabsanaayo. TikTokaas wuxuu ka dhigta camal waxa waaye talabaad ma shaqaysanaayo.
Soma.
Ummadda xoolahooda waa ummadda xoolahooda, ummadda xoolaheeda. Wax soo dira, wax soo dira, wax soo dira.
Saara, Taleefankaaga aada u xun yahay baayo codka. Sahra, codka taleefankaaga u maleyna qarararaca yeeros maanta.
Hadda ka war hadda.
Telefonkaada waa.
Hadda.
Sida sameecad camal haa.
Haa, sameecaddu aday ay sahra yahayd.
Maa Teleefonkaana bedel rabo, teleefonka dhulka iga dhacee.
Bal codka xirba, anaa hadlaa inay sidii camal noqdaan arkaa. Hay Yaxye.
Ha, macnaha waxaan dhihi rabay.
Aa, Sahra waay haa, ani keyga qararac ma dhahay.
Aniga keyga caadi sooma?
Haa, caadi waay. Haa, wuxuu ku weydiin rabaa Sahra, maxaa weydiinaysaa Sahro? Weydii.
Waxaan dhihi rabay no Afrika naagaha marka Afrika joogtiin oo maseertaana aa nimanka saliid iyo wax aad habeysaan mo, laakiin qurbaha waa ka baqday, ma fahamta?
Waa ka baqdiya wallaahi, tii in ay isha gasha kama baqayso, shaka ku haystee, xabsi leh ma la dhigaayo, wax kale ka badan waa lagu suubinaa.
Iyagaa ka baqaysiin, ah.
War meeshaan hooyooyinkii ciyaalkii eeyaha sharaf kule qurbaha. Ninka haddee rabto way raacdeen kartaa, bac madow ugu guri kartaa.
Guurkada maqlaada in la qabo xataa waa ilaa.
Wax kala sixirkuu sheegaa Maxamed Daauudaa socdo.
Wuxuu dheh?
Sixirkuu sheegaa socdaan dhammaana deerta bac madow banaanka u dhigi lahayd, life qurux badan ay ku noolaan kartaa qofka.
Waa kasoo duubi lahayd eegi eegi dhalo oo tuugsanayo TikToka Daahir siiga bacda banaanka u dhigay naasahreeda saaxiiba maa dhigi ingiliiska magaceegana waa wadataa. Ninka maa banaanka bacda u dhigti, waa soo banaanka bacda u yaalo aad buris maa noo soo duubtid. Gabadhaan walaahi gabadhaan waa qalab iyada malaha ninka.
Wallaahi qalbi xumay ku joogtaa ninka waxaas laga duubay oo miidiyaha yaalo oo riimayo.
Guriguna asigu leeyahay dhici karta ay degan tahay, soo moogid ama
Ma guriga helaysaaye, saasaa loo siinaa guriga.
Dhasha bax hadday tiraahdo, walaahi bilaa wuu bixi.
Xataa Zaara guriga hadduu qofka leeyahay qurbaha.
Asaga leeyahay doonta oo lacagtiisa ku gatahay.
Saaxiib,
saaxiib. Qoran banaanka waa u bixi kartaa.
Ah, guriga hore laga siinaa, socialka siinaa, socialkaa siinaa guri. Waxaas yaa kuugu sheegtay ilmo markaa leedahay oo nadiif.
Ayada guriga asaga
Asiga muxuu haystaa? Ceerow qaadana meeshaasuu nacnacliyaa, maasaa shaqaysto. Qofku markuu shaqaysto wax tari karaa, waa opportunity leeyahay.
Dayacan gabadhii ay xirtay baa hoos uga jeeday. Gabadhii ma xirine, ay xiri rabtay.
Dacweyse, dacweyse.
Ay dacweysay oo umusha aheedo oo dhibaatada ah. Gabadhaasoo uur lahaynay dacweysay. Daar Calasow keligay aniga iyada nooma soo dirin, wuxuu xataa u soo dira, mataqaanaa, wuxuu xitaa u soo diray bahalkii ahaa gabadhan oo Ayaan Axmed.
Sheeke.
Waxaa lagu yiri soo duub gabadhaas, gabar suraay taas keligay liima soo dirin mogta.
Laakiin abbo, waxaan ku weydiiyey, Kow cajaladan aanoo daartay waxay leedahay markaan isdagaalsaneen xubbi iyo maxaa la sooso iyo mee kuwaas dacweyso haddee naagta maxay idinka idiin
Ha. Kuwaas waa gabadhan waa Daarood Ayaan, aniguna waxaan ahay maskiin oo
Shira lama soo qarxin hal isbuuc ka dhawaad muuqaalkeedu TikTok ayaa cista ahayd camal meesha ma taalo.
Alla, tan waa gabadhii uu soo qarxi jiro oo Marwa Khadiijo eed siirkeedii ee sugiyaa xag ku soo dhacay. Walaalow, gabadhan xali dacwada loo soo diray aan aragno.
جنال محمد داود، سلام عليكم. جنال محمد داود، سلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هل سؤال ku weydiina arko shaqa ku jira. Janaal Maxamed Daawud, dagaalka Israa'iil iyo Yahuud meeqsanaa soconaa, saaxiibkay?
Ilaa iyo xad ilaa digada hadda waa isi soo dhiibeen xalay ilaa maantay baraysanaya, laakiin anu ma joojinayo.
Ya wallahi ninka kheyliyahay, wallahi billahi 48 hours aan soo ku siiyey.
Markaa la yidhaahdo.
Arag arag. Gabadha
Kusoo wareeji hadday
gabadha hoos maraysay ma soo qabsatid. Waa gabadha gabar sura loo soo diray oo dayacan ay dacweynaysay, la yiri gurigeeda tag oon geeyey oo ayna wada gaaday hoos ay maraysaa. Daar Calasowna markii loo geeyay dokumentigayga oo ayadana uu ka hadlaha, bal dhegeysta, waa taas hoosaan kaaga jeedaa. Gabaray soo qabso, waa kaas.
Anaa ugu dayaa qolka.
May, hadegin, waaba kanbe, hadegin, hadegin, please, waxyaraa hadegin.
Taleefonka kee la yidhaha wax ka dirtay.
Waa Ayaan.
Kusoo wareeji. Hadday sim kaar cusub geyso, dee systemka marka la saaro wuu arkaa. Hadday WhatsApp tagto wuu arkaa systemka. Taleefonkeeda ayaa keen baa dee dowladda usii wada anaa haya proofkii caddaynta In dowladda tiri taleefonkaada keena wax ka dirtay.
Bal dhegeyso. Gabar suraa u geys, waa gabadha fiidiyowga beenta lagu masabirana.
Keen. Haddii lagu waayana dee gartii noqone. Haddii micnaha ay isku dayaan inay wax musuq maasuq, dowladdu waxba kama qasoomi karaan. Hadda yarkan oo abshiris lagu dhashay inuu Bibleka xidhan Raxmo.
Nayaahe, soo qabso, war gabadhan soo qabta.
Maxamed, aan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Kaaramiya. Gabadhan waa gabadha gabar sure. Kaaramiya, gabadhan waa gabadha gabar sure ay ku waalatay.
Codkii aa shiday.
Maasha Allah.
Codkii waxaa shiday duqa xunoo wasmada baranaayo asoo intaas la eg wuxuu ka sheekeynaa dabo iyo wax iswase iyo wax isyeele. Horta Daahirow, waa lagu duubayaa, waa dhagaysanaysaa. Horta qaniis baa tahay, dabooyinkaana wastaa, dhilaana ku dhashay. Taleefanka kaanaalale, taleefanka hooyada iyo taleefanka iyo nacalada ku dhashay was. Taleefanka markaan ani keenayo ma adaa ii dhiibatay? Haddaan rabana waan geeni, haddaan rabana ma geenaayo. Lambarka aa ku waalatay, lambarka hadday bedesho, waryaa, lambarkayga fucking 10 years aa haystaa. Aniga dee reer waxaan ka dhashay mutacalimiin ah oo Soomaaliya u talin jiray. Siyaasadna adiga waan kaa badiyaa, waana kaa aga aqoon badanahay. Naag lambarkeeda ka carartana ma ihi. Lambarkayga qofkii yaqaanay horena wuu u yaqaanay, haddana wuu yaqaanaa. 10 sano iyo ka badanaa haystaa. Lambarka hadday bedesho, dowladda hooyadaa iyo aabahaba ka was. Qaniis qaniis dhalaa tahay. I am fucking US citizen aan ku dhahay. Maxamed Daawudaa burbursanaysid ii malay. Baasaboor galeer ahaana ka wataa, lacagna waan haayaa. Daahirow, dhilaana ku dhashay, geedkaa gaartid miro ka goosa. Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Maxamed, waan ka baxay.
Haa, baasaboorkaada in gurigaada lasoo baaro, akhbaartaada gabar suraa qaaday la soco. Hadde waxaa laysku dayay in adiga laygu kaadiro. Fakatax, way carartay gabadha. Waa taas ay ku waalatay gabadha ayaana kaniiniye siiday ayaana.
Way edab daran tahay, way edab daran tahay, waa la si fiican ay u gashay dhaaf.
Waa kanaa, bal dhegaysta, dhegaysta.
Taleefonka kee la yidhaha wax ka dirtay, kusoo wareeji. Hadday sim kaar kusoo wareeji.
Hadday sim kaar cusub geyso, dee systemka marka la saaro wuu arka. Hadday WhatsApp tagto, wuu arkaa systemka. Taleefankeeda ayaa keen baa dee dowladda usii watay. Anaa haya proofkii caddaynta in dowladda tiri taleefankaada keena wax ka dirtay keen. Haddii lagu waayana dee gartiga noqone, haddii micnaha ay isku dayeen inay wax musuq maasuqdo.
Gabar sur shaqo fiican.
Dowladdu waxba kama qarsooni karaan.
Ah, way shaqaysta, lacagaa la siiyey, way shaqaysata.
Waa shaqaysatay, ha.
Hadda Yarkan oo abtiris lagu dhashay inuu Bibleka xiran Raxmo.
Laakiin ayaga ma dowladda
Bal ka waran dadka ayaan iyo Maxamed Daa'uud u soo safray, naagta gabar sura la yiraa daar cala suuba, ilaahay kuma cafiyo.
Ayadaa ku go'is lugaha gaagaabanay ka jabaysaa, maxaa ka rabta sida diidiinka qaarka sare u weyn.
Soomaalida iyadaaba isxaraasee, iyadaaba isgadaysee, ayadiyaaba. War maxay tahay? Bismillaahi, war baraha bulshada qofkaad ka barata ka dheeraaw, laa ilaah.
Kuu sheega ani qofnaha rumaysan.
Haa, walbo luq u gal, muxuu ugu sheekeeyaa? Mu naagaha shukaansadaa xataa muxuu wuxuu saana soo suubiyey, kanaa soo suubiyey. Hadda ka waran samacadeeda, samacadda may fiicnaat?
Haa, way kuu fiicnaataa, way kuu fiican Hadda maya.
Beela beelaa tahay, beelaa tahay. Ayaan Axmed Ayaan Axmed waa Mareexaan. Waa Mareexaan. Maxamed Daa'uudna waa bahalkii ahaay. Waa masaakiinkaas oo lagu shaqaysan waayey oo diiday inuu dulum ka qayb qaato. Marka dayacan waa lagu shaqaysanaa, video waa laga hayaa dabadeed dabajeex shilkeedii soo duubtay. Marka ma dukato, Ilaahay kama cabsooto, owlaadeedii wase habeen iyo maalin ay wiilka weynaa waa qaniis, kan kaleeto waa bahalkii, maxaa la yidhaahaa, ayada intay qamradaay ku tiriyo iyadoo ku niikinay soo duubtay, iyadoo cirka ku jirta inay soo duubtay, iyadoo cirka ku jirta. Siilkeedii waa dhumay, meytidii qabriga ku xamanee. Marka xarashay waxay u haysaa bahalkii ahaay. Daar Calasow waa isticmaalay, qadiyad malahan. Gabadhaas masaakiinta dacween naagihii kale oo dayacan garaacaya, xataa gabadhan dagaalkii dayacan kuma jirin. Waxaa kaboodaa la yiri gabadhan soo xir, gabar surana waa dhammaystirta, bax Maxamed Daawud iyo soo baar. Aniga waxaa la igu yiri gabadhan ayaana waxaad ku samaysaa dayacanaan la hadlaynaa, dacwada joojiyaan leenahay. Hadda anu beentana kuma siqajaa, waa ogtihiin. Dayacanaan la hadlaynaa, dacwada waa lagaa joojinaa. Maxaa la yidhaha bahalkii ah Ayaan Axmed ka soo horjeeso ku marqaati fur. Weligay gabadhaas uma sheegin, laakiin maanta waa sheegaa. Waa fahantay? Waayaan ku yiri waa Daaroodaa la yiri, oo Daaroodku ma gaal gaal dhalaya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof bani aadana waxaa la ii soo diray intaasoo qofood. Abow Sheekh Saalaxaa yimidey, abow Sheekh Madara hoos shiiqeygii sharafta lahaa qofa loo dejiyey. Xamdi Baawaraa hurdiya, Xamdi Baawar, Xamdi Baawaraa hurdayso. Sheekh Madar la soo qabto. Sheekh Madar waa jecelahay, waa shiiqeygii anaa cabsanaay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته شيخ مدر.
يا رفيسا يا رفيسا، صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام.
سيدنا محمد.
Waa la dhimanayaa, qabrigaa loo socdaa. Maalin walba meyd baan ka tagaa, hameen walba dad baan duugnaa maalin kasta. Yaa meesha lagu qalayaa, yaa ishaysta, yaa isku mashquulsan. Arrinkaa hadduu jiro, Rabbi ha laga yaabo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga yaabo. Baalkii dadka ishaystow haddayba jiraan. Saaxiibkay Maxamed Daa'uud, hadda qolka la ii soo shargeliyey, kolley qolaa kugu socotaa, adna aad ku socotaa. Waxay tahayba sulxiga ha la qaato. Ilaahay wuxuu yidhi: wasulxu khayr. Warooy heshiiskaa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ini jecel yahay. Adduunka waxa ka socda war uma haysaan. Dad baa la laynayaa, kuwaa gaajo u dhintay, kuwaa dhibaato qaba, kuwaa mashaakil qaba. Adinkana nabad iyo caafimaad iyo khayr iyo amni iyo wanaag baad haysataan. Waroy nicmada Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Waroy ana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina yaa rab. War aan saan idhaahno, war fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ka yaaboo dhexdiinna hagaajiyuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka yaaboo dhexdiinna hagaajiya. War dhexdeenna hagaajinno. Dadku waa isqaban karaan, Waa isku dhici karaan, wax waa dhex mari karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii walaalkii u sabra, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allaah. Qofkii cafiya, wanaajiyo, hagaajiya, cafiya, ajarkiisa day waxaa la yidhi calaa baa la isticmaalaa la yidhi, calallaah, Ilaahay dushii buu ku leeyahaa la yidhi. Yaa Aasiya markii hadlaysa waxay tihi rabbi bnilii day, rabbi bnilii beytan cindaka filjanna bay tiri. Day cindakadaasaan raba, meeshaan raba wataa, rabbi bnilii beytan filjanna bay tiri. Cindaka meesha cindakaa ku jirtaa la yidhi, Ilaahow agtaaday tiri. Day Ibnulqayim wuxuu leeyahay ikhtaarat, yacni waxay dooratay buu yidhi markuu aayaddaa fasirayo, jaarkay dooratay guriga ka hor. Ilaahow agtaaday tiri. Day Ilaahow guri ii dhis keliya may dhihin. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu calaa baa la yidhi, calallaah, Ilaahay buu ku leeyahay, weynankiisa lamaba xisaabin karo. Marka iscafiya Maxamed Daa'uudow, haddii ciduu kaa gardaran tahay, lagugu socday, lagu gafay, adiguna dadka ha ku gafiin, iska cafi. Kolley adaa ii warrami doona waxaad meesha uga waayahan aad yaa quluxaaga u sidata, adaa ii sheegi, waa ku waraysanayaa. Laakiin sideedaba Maxamed iyo kayrkiiba waxaad ku mashquulsan tihiin waa baseless baa layidhahdaa. Laa aakhira walaa fi dunyaa wax ay leedahay, wax in kaga soo kordhaya oo damaar iyo baaba iyo halaag iyo mashaakil iyo dhibaato iyo magaciisii aan lahayn ma jiro. Aakhare iyo adduunba waa halaag wey. Waxaa la yidhi dadka waxaa ugu daran baa la yidhi qofka dadka Ilaahay dhibaa la yidhi. Dadka Ilaahay dadka ugu cadaab adag waxaa ka mid ah ruuxa dadka laga daba reebi waayo. Roy bili'aadankan iska daaya. Qofka bili'aadanka cirdigiisa, sharaftiisa, dhignitigiisa, akhlaaqdiisa, wuxuu samaynayo, ceebihiisa, asaga iyo Rabbi. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ii nabadgeli. Haddii ummadda Ilaahay laynka kari waayo oo ceebaha addayn weydaan, wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, arrintaadu khatar weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iyo nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka ceebihiisa dabagala oo ku mashquula oo raaca, Ilaahay baa fadeexayn doona walow gurigiisaba ha ku jire. Isdaaya marka. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaal macaan ii cun, walaal macaan maxaan ku siiyaa, walaal maxaad maad xanuunsanaysaa, walaal macaan maxaan ku keenaa, walow kaana bihim khasaasa, sida Ilaahay leeyahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala, yaa wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saxaabadii nebigaa laga hadlayaa calayhi salaatu wasalaam. Iqra'uu fii suurati alxashri, iqra'uu saxaabata Muxamed calayhi salaatu wasalaam, iqra'uu ayuha annaas. Waa isu doorayeen baa Ilaahay baa noo gudbiyey walaalnimadoodii iyo tadxiyadoodii iyo wanaaggoodii iyo khayrkoodii iyo xubbigoodii iyo jacaylkoodii iyo hagaaggoodii baa Ilaahay noo soo gudbiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa leh meeshay joogeen saxaabadii nebigu iyo muhaajiriin iyo ansaarba lahaa labadaba, wuxuu yidhi waxbay isu doori jireen, jacaylkoodii baa la sheegay. Ka akhriya Qur-aanka kariimka yaa kuwa ka dambeeyo saxaabadii nebiga iyo dhexdoodana imaanayana, waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahow dembiga naga dhaaf, walaalaheen Ilaahow dembigooda dhaaf. Saxaabadii nebiga weye, waa adinka kuwa gadaasha saxaabada dadka ka dambeeya, waa dadkan mu'miniinta ee wakhtiga nebiga gadaashiisa imaanaya weye calayhi salaatu wasalaam. Rabbana اغfir lanaa, Ilaahow dembiga naga noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheen saxaabadii iyo naga horreeye dembigooda dhaaf. Walaa tajcal, Ilaahu ha yeelin, fii quluubinaa, laabyaalkanaga, khillan, xasad iyo xiqdi iyo nacayb iyo edabdarro iyo cay iyo akhlaaq xumo Ilaahu ha yeelin qof muslima. Ilaahayow walaa tajcal fii quluubinaa, laabyaalkanaga Ilaahu ha yeelin khillan, xasad iyo xiqdi iyo dhibaato, liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey. Wakaa dadkii nebigu iyo Qur-aanka Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Waa meesha nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqirhu walaa yakhdulhu. Fiiri nabigu suu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: ma dulmiyo, ma xaqiro, xaqiisa kuma tunto. Been baad sheegaysaa xataa walaa yakdibhu baa ku jirta. Been baad sheegaysaa xataa ma dhaha lagu leeyahay. Ataqwa haahunaa buu nabigu marka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakaa dadka Ilaahay jecel yahay, wakaa dadkii rasuulku ka dardaarmay, wakaa dadku is sheegay. Laakiin dad dugaag isku ah oo midba midka kale ceebtiisa raadin, oo midba midka kale gubayo, oo midba midka kale weerar ku yahay, oo midba midka kale been ka sheegayo, oo midba midka kale xirayo, oo midba kale dhib u sheegayo. Waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka yaabna walaalayaal. Wallaahi inaan TikToka lagu jirayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Yaan la isdhibin marka. Ilaahay baa ina arkayo, ina daalacanayee. Wakhtigiinna iyo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna hagaajiya. Dadka is haystana iscafiya walaalayaal. Maxaad isku haysataan? Ma lacag baad isku haysataan? Ma madaxnimaad isku haysataan? Ma dowlad baad isku haysataan? Ma niman baad isku haysataan? Ma qof qof biilaa jira? Waa maya. Biilkaaga adaa la baxa. Waa shaqaysataa, Maraykan baad joogtaa, Yurub baad joogtaa, gurigaaga adaa la baxa, shuransigaagaad wadataa, gaarigaagaad wadataa, danahaagaad wadataa, eedadaa iyo danahaagaad u adeeganaysaa. Walaalkaa meeshaan markaad ugu timaaddo wuxuu xaq kugu leh: walaal macaana, see tahay, see tahay walaal, walaal hebel hebel baa la yidhaahdaa, halkaasaan deganahay, barasho wanaagsan, uxibuka fillah, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, dembigaaga Allaha dhaafo, walaal maxaan kaa caawiyaa, walaal waa dhibanahay, dhibka Allaha kaa qaado. Walaalkaa intaas xuquuq kugu leey. Laakiin xasad iyo cay iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo iyo mashaakil iyo magaciisi lama rabo. Qofka mu'minka waa midka lagu farxo. Marka la arko qofka mu'minka waa in lagu farxo waaye, waa in la jeclaado waaye, waa in quluubtu saafi u tahay waaye. Qalbiga qofka mu'minkaahi waa muhim. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dadkan Ilaahay u dambi dhaafin wuxuu ku daray, yah ogaada hoy hoy, dadkan Ilaahay dembigooda dhaafin waxaa lagu daray baa layidhi laba ruux oo xiqdi iyo xasad iyo cay iyo nacayb iyo edabdarra ka dhacayso. Mar kale ma ku celiyaa? Dadkan dembiga loo dhaafin oo samadaba lagama dhaafaa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah. Samada xaggeeda faylkooda lama furuu xabiibku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa yacni waxa weeye samada albaabkeeda lama furayo. Waa kuwee? Waa qofka xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo mashaakishu dadkay ka dhaxeeyaan buu rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay faylkan yaa laga keenay? Hebel iyo hebla. Oo waxaa la leeyahay marka waa is haystaan hebel iyo heble iyo hebel. Faylalkaanu waa maxay? Dadkaanu waa dad waxaa layihi cuqdadlow ah weeye. Cuqdadlow ma taqaanaan? Cuqdadlowyaal weeye. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uma dhaafahayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay iska dhiga, faylkan la furi maayo ilaa ay soo heshiiyaan. Day waad qadaya, fiiri faylkaagii inaan la furin maxaa keenay? Qof aad isku dhegantihiinba. Andiruu baa le u kaadiya xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiiyaan. Intaasaan inku biirinayaaye, jiim baan u socdaaye, xoogaa baan iskululaynayaye. Maxamed Daawudow, yaad qalayse?
Sheekho, waa mahadsan tahay adigu. Insha Allah ii waran, see tahay caafimaadka? Waa lay soo galay gaashaanbuurti naataa igu weerar ugu soo qaaday.
Wixii ku galayba cafi. Soo anigu kuma amrin.
Waayo amarkaada waa qaataa.
Wixii ku galayba cafi.
Sheekho, hadda xakuna igu ridin, waa ku jeclaa wallaahi, xakuna igu ridin, haddaana isdifaacin ma noolaanayo.
Lilaahi u cafi, lilaahi waliajli illaahi.
Waa hadda shayaadiinu ninsi baa weerar ugu soo qaaday. Sheekh Madar Maxamed Daa'uud le ka adag tahay, maalin bal madaxa ka fuushaa macaano.
Hadda maya, haddaad cafido wax badan baa ku imaanaya.
Inaadana macaan. Hadda ma waa waxaaba la yaan waxaaba sharciyadii gurigayga inta la baartay daal calas loo geeyaa, yaan Soomaaliya la caawinin, wuu sharciga u haystaa inta daraafa laysankayga iyo laxado weerar lagu soo qaaday, isdifaacin maa ilaadaha Sheekh Madar.
Yaa saas kugu sameeyey? Yaa kugu sameeyey?
Gabar Suro la yiraa iyo oo Daahir Calasow ii soo diro gurigayga imaatay.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhahdaa?
Gabar Sure ah ay la baxday oo haayo kula degan oo habeen qolkayga kuugu imaan jirta.
Gabar hee, maxaa la dhahaa?
Dhuuxa James Marshall waay.
War adiga waxaan fahmay.